Taageerasha Real u sheegay iyo iyagaba haddii caawa garoonkiina laydinku baraashiyo reer Real, aniga mar walba ay canaantano tirahdaan dee waxa weeyaan dee basal waa fanis Barcelona, ma garanaysaa? Caawa haddii garoonkiina laydikula baraashiyo, marka natiijada caawa lagu kala badin karayo waxa weeyaan in dhexda iyo difaaca laga badiyo goolaha. Xagga Arsenal ay tahay, Xamsow, sad ka warhayso difaaca ugu adag maa sida tani waxay ku xisaabtamaysaa maadaama caawa ay marti tahay in natiijo fiican ay kala timaado maadaama garoonkeedu yahay.
Maadaama kooxda Man City uu ka maqan yahay difaaceedii Walker iyo soo kale toole Gvardiol, oo labada nin welibana Walker muhiim u ahaa, isku booshiisana ninka xidhayay Vinicius uu ahaa, saameyn intee leeg ku keeni karaa maadaama ciyaartoygaasi ciyaartoy dhib badan oo orod badan yahay?
Oo og haddii caawa baraashiso amba laga badiyo inaanay Etihad Stadium lagu reebayo. Waa Real caawa maryaha ayay dhulka ka dhiganaysaa. Waxay doonaysaa caawa natiijo ugu dambeyn inay caawa Real iyo Man City inay barbar ku dhamayso 185. Maxaa soo hadhay? 15, 115 soo hadhay. Waxaa laga yaabaa inay Real Madrid ay badiso dirqi.
Arsenal inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay marar badan ay reebtay kooxda Bayern Munich, inkastoo sanadka la leeyahay qaab ciyaareedkii kooxaha way kala duwan yihiin. Bal soo dhawow, kulanka maxaa laga filan karaa?
Waxay kala badin karayaan inuu Kimmich ka kaxeeyo dhexdii imika oo tuu ka dhigay tuugiisa ku celiyey, in maxaa ahayd difaaciisa dhexe uu dhibaatoonayo oo marna ciyaarsiiyo Kim Jun kala dhahday indhihiisa taa inuu ciyaarsiiyo Allahumma salli ala Maxamed dirqi ay ku badinayso Arsenal. Xamse waa si hore aan u sheegay, Arsenal caawa haddii garoonkeeda ay ku badan weydo ya oo natiijo ay kala tagto baraajaha amba laga badiyo, waxaa la tegaya arrin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiinba daawadayaal meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysan, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha, kaasi oo aynu maanta ku dul istaagi doono kulamada sida weyn loo wada sugayo ee wareegga sideed dhamaadka ee koobka Champions League. Barcelona kusoo dhaweynaya. Kulamo xiiso badan baa caawa jira, si weyn baa isha lagu hayaa. Kooxda Man City way socdaalaysaa, waxay tegeysaa kooxda Real Madrid, Santiago Bernabeu baa caawa lagu soo dhaweynayaa. Arsenalna waxay garoonkeeda Emirates Stadium kusoo dhaweynaysaa kooxda Bayern Munich. Kulamo xiiso badan weeye. Waxaan ku horeynaynaa kulanka Man City Real Madrid. Bal kulankaasi wararkii u dambeeyay adigoo isha marinaya, dhaawacyada ka maqan, shaxaha labada macalin soo xulan karaan, marka hore maxay noqon karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse waa inoo dhowahay. Laba ciyaarood baa jira isku habeen laga dhigay, waa Arsenal iyo Bayern, Real Madrid iyo Man City. Sidaan ka warhayno waa laba ciyaarood oo adag isku waqtiya oo aan kala habeen ahayn. Haddaan ku horeeyo Real Madrid iyo Man City, ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar la joogo Bernabeu, waa ciyaar saddexdii sano u dambeeyay wada ciyaareen labada kooxood, waa ciyaar ay u socoto Real Madrid RC. Saddexdii sano u dambeeyey, 2022kii Real baa reebtay, 2023kii RC waxaa u socotay City, maantana waxaa RC u socota waa Real Madrid. Labada ciyaarood hore City semifinal baa ciyaareen, mid baa final qabatay, imika laakiin City sideed waa semifinal baa la qabanaya. Ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar weli dhaawacyo ka maqan yihiin Courtois, Real oo soo noqday Militao, laakiin caawa in lagu soo bilaabayo lama garanayo maadaama bedel kusoo galay ciyaarta dhawaato, laakiinse uu soo galay daqiiqadii u dambeysay ciyaarta la afuufay, weli Alaba ka maqan. Marka Man City iyada weli iyada waxa ka maqan waxa weeyaan Walker, waxa ka maqan Gvardiol, waxaa ka maqan Allahumma salli ala Maxamed, goolidii soo raacay isagu la socdaa. Adigu intii kale way joogaan dhexdeedii weerarkeedii cid ka maqanay habeeraati ma jirto. Marka waxa weeyaan ciyaartaas waa ciyaar 50-50 ah, waa ciyaar dee waxaan ku leeyahay caawa adag.
Shaxaha labada macalin soo xulan karaan iyo meelaha ay ku guuleysan karaan maxay noqon karta?
Waayahay Xamsow, dee Ancelotti shaxiisa waa haystaa. Difaaciisa waxaa jooga Nacho caawa ka ciyaaraya oo kabtana ah, Carvajal baa ciyaaraya, Rudiger baa ciyaaraya, waxaa ciyaaraya Mendy, waxaa ciyaaraya gooladaha Lunin, waxaa ciyaaraya dhexda Kroos iyo waxaa jooga Tchouameni baa jooga, Valverde baa jooga, Jude Bellingham baa jooga, Modric baa jooga oo bedel soo gelaya, waxaa jooga Camavinga. Weerarka waxa weeyaan maxaa yeelay Rodrigo iyo Bashi iyo Vinicius. Adigu wallahi Ibrahim Diaz baa jooga. Shaxiisa waa la garanaya. Man City qudheeda dee De Bruyne iyo dhexda waxa weeyaan bay leeyihiin Bernardo Silva iyo Rodri. Weerarka waxa weeyaan maxaa yeelay Haaland, dee Grealish waxaa la bandhigaya imika oo labada ciyaar u dambeeyey, ciyaartii Aston Villa ciyaartii u dambeysay oo waxaan ku leeyahay soo qaatay Iyo Foden aad ogtahay xalay ciyaar fiican ku jiro.
Maadaama kooxda Man City uu ka maqan yahay difaaceedii Walker iyo soo kale toole Gvardiol, oo labada nin welibana Walker muhiim u ahaa, isku booshiisana ninka xidhayay Vinicius uu ahaa, saameyn intee leeg u keeni karaa maadaama ciyaartoygaasi ciyaartoy dhib badan oo orod badan u yahay?
Wallahi saameyn wax khatar ku keenaysaa. Vinicius cid joojin karta ma jirto, halkaa wuu kaa soo xaroonayaa. Marka inkastoo bilaanayn ay tahay weli Real guri dhibaatoonayso, Real qaab ciyaar fiican bay ku jirta sanadkan. Xamse, soo ka warhaysid liigiga hogaaminaya, sideed sideed bay marayaan, maxaa yeelay marayaan championkii, xilli ciyaareed qurux badan bay ku jiraan aan la qarsan karin. Man City qudheedu xilli ciyaareedkeedu inkastoo yara liitay, ciyaartoy badan ay lumisay sida Gundogan iyo Mahrez oo kale, dhaawacyo ku yara dhaceen, liigina kaan saddexaad ay ka jirto, haddana dhibic dheer yahay iyo Liverpool dheer yihiin, haddana qaab ciyaareedkeedu wuu soo noqday Man City. Sidaa si leeg inkastoo Real ay ka yar wanaagsan tahay, haddana ciyaartaas waa ciyaar adag. Marka Walker way tabayaan caawa, aad bay tabayaan. Halkaa waxaa laga yaabaa in Vinicius cid joojin kara dhaweyta.
Kulankaas baan eegaynaa Man City iyo Real Madrid u dhexeeya, maadaama garoonkii Real Madrid joogo kooxda Man City ay marti tahay, lugtii kale kooxda Etihad Stadiumna uu harsan yahay. Labada kooxood yaa badin karaa, yaa fursad weyn caawa haysta, maadaama la eego Champions League kulamada kulanka koowaad inta badan la yidhahdo kooxo muhiim bay u tahay inay shaqaysta?
Xamse, waxaa fursadda ugu weyn haysta caawa waa Real. Champions sida ka war haysa home iyo away baa la ciyaaraa. Caawa Real Madrid waxaa lagu horreeyay garoonkeedii. Iyada maadaama garoonkeeda ay joogto ku xisaabtami mayso garoonka Baashi, waxay ku xisaabtamaysaa caawa inay ku badiso garoonkeeda. Man City tani waxay ku xisaabtamaysaa maadaama caawa ay marti tahay in natiijo fiican kala timaado, maadaama garoonkeeda uu harsan yahay. Oo si sanadka hore inta gool gool la soo gashay xagga afar lagu dhiibtay. Caawa haddii City lagu horreyn lahaa, City waxay go'aansan lahayd inay badiso. Waxaa rajada ugu fiican caawa haysta, Xamsow, waa Real. Haddaba haddaan sharxo yaa badin karaya, maadaama qaab ciyaar fiican ku jirto Real, waxaan leeyahay kulankaas waa kulan 50-50, waa kulan labada dhinacba aan la saadalin karin. Ciyaarta waxaan go'aamiyey anigu aan aaminsanahay in ciyaartaas ay ku dhamaaso natiijo barbaraa oo 85% ah. Xamsow, haddii caawa cidi guuleysanayso, waxaa garoonkeeda haysata oo aan isdhiganin oo og haddii caawa baraajiso amba laga badiyo inaanay Etihad Stadium lagu reebayo waa Real. Caawa maryaha ayay dhulka dhiganaysaa, waxay doonaysaa caawa natiijo ugu dambeyn inay caawa Real badiso. Haddii caawa cidi guuleysato, Dalxow, waxaa guuleysatay Real oo gool dheeriya ku badanaysa. Laakiin natiijadan waxaa ku saadaliyey Real iyo Man City inay barbar ku dhamayso 185. Maxaa soo hadhay? 15, 115 soo hadhay. Waxaa laga yaabaa inay Real Madrid ay badiso dirqi.
Waa tahay, intaasi
kusoo. Laakiin waxaan ku sheegaya, haddii caawa garoonkeeda lagula baraajiyo, taageerasha Real buu sheegay iyo iyagaba, haddii caawa garoonkiina laidinku baraajiyo reer Real, aniga mar walba ay canaantano tirahdaan dee waxa weeyaan dee basal waa fanis Barcelona, ma garanaysaa? Caawa haddii garoonkiina laidinku baraajiyo, haddaba baraajo qura natiijaha ka sugina Etihad Stadium, haddii laydinka badiyo garoonkiinana waxay noqonaysaa eeg waxaan kubad cag idinkoo laydinku baraajiyey waad ku reebi kartaan Itixaad Real. Haddii maca xitaa laydinka badiyo waad ku reebi kartaan, waxaan kubad cag. Laakiin waxaan leeyahay caawa way daysay haddii garoonkiina laydinku baraajiyo. Marka ciyaartaas caawa waxaan go'aamiyey inay baraajo ku dhamaanso. Haddii laga tegi waayna ay Real gool dheeriya ku badiso oo dirqiya.
Kulanka waan ku dheeraanay kooxda Arsenal, kulanka ay la leedahay Bayern Munich ay garoonka Emirates Stadium kusoo dhaweynaysan eeginaa. Kulanka Arsenal inta badan waxaa lagu dhaliilaa inay marar badan ay reebtay kooxda Bayern Munich, inkastoo sanadka la leeyahay qaab ciyaareedkii kooxaha way kala duwan yihiin. Bal soo dhawow, kulanka maxaa laga filan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsow, waan dhowahay. Waxaa jirtaa ciyaar adag waa Bayern iyo Arsenal. Natiijo nooceeya ayay mar walba kala kulantaa Arsenal Bayern? Waxay kala kulantaa in markasta ay ka awood badato Bayern oo reebto. Waayahay, caawa waxda ciyaaraya waa Arsenal, waxaa la jooga garoonka Emirates. Waayahay, qaab ciyaareed fiican waxaa ku jirta kooxda Arsenal, Premier League ay hogaaminaysaa oo ah liiga ugu adag adduunka. Ka gudubkaas, Xamsow, taa marka laga tago, qaab ciyaareedka Bayern waa sidee? Bayern natiijadii ugu xumayd abid ay ku jirtaa, 13 dhibcood waxaa laga hayaa liigii, waxaa kaga Bayer Leverkusen iyo Xabi Alonso. Waayahay, ciyaartaasi ma ciyaar 50-50 ah ba sida Real Madrid iyo Man City? Dalxo, may, 55% waa Arsenal, 45%na isku boqol bay noqonaysaa waa Bayern. Waxaa ka hadlay ciyaartoyda Bayern xataa oo Muller ku jiro, waxay yidhahdeen haddii anigu faani mayno Arsenal natiijo Waxay yidhahdeen Arsenal sibay ahaan jirtay oo way liidatay, annagu waan fiicnay, maanta anaga liidinay. Balse waxay yidhahdeen maadaama liiga aan faraha ka baxay, waxaan ku dadaalina waa maxay? Waa liiga. Waayahay, haddaba kulankaas, Xamsow, anoo soo koobaya, Arsenal wax dhaawacay kama maqan, wax marmarsiyaduna ma haysato. Xagga Bayern weli ka maqan yahay Neuer goolwaheedii oo maalin dhowr haddana dib u dhaawacmay.
Maxay ku kala badin karaan labada kooxood? Halkay maanta Arsenal ay garoonkeeda iyada joogtay ku guuleysan kartaa, ku badin kartaa, Bayern Munich halkay ku badin kartaa? Ma weerarka, ma difaaca, ma dhexda, kubad noociyada ciyaarta?
Waayahay Xamsow, waxay kala badin karayaan caawa, waxaa kala badin karaa labada tababar ee line-upkooda. Waxaan uga jeedaa Tuchel, inaad kasad ka warhayso ciyaartooyda inay isku buuqeen oo liiga waxay ku waayeen ay tahay tababaraha iyo ciyaartooyda. Waxay tahay inta la heshiisiyey lagu tababaru sanadkan buu tagayaaye caadi u ciyaara. Waxay kala badin karayaan inuu Kimmich ka kaxeeyo dhexdii imika oo tuu ka dhigay, tuugiisa ku celiyey, in maxaa ahayd difaaciisa dhexe uu dhibaatoonayo oo marna ciyaarsiiyo Kim Jun kala dhahday indhihiisa taa, inuu ciyaarsiiyo Allahumma salli ala Maxamed kala daleet la yidhaha Abu Makano, kan ku daanyeer la yidhahdo Tottenham. Adigu niyo way iska liidataa, goolaheena naf ma laha, dhexdeedu way liidataa, weerarkeedu baa lagu qaato Harry Kane joogo iyo Jamal Musiala iyo Muller iyo Leroy Sané iyo Gnabry. Marka natiijada caawa lagu kala badin karayo waxa weeyaan in dhexda iyo difaaca laga badiyo goolaha. Xagga Arsenal ay tahay, Xamsow, sad ka warhayso difaaca ugu adag adduunka, goolaheeda, difaaceeda, dhexdeeda iyo labadeeda baalooda weerarkeeda marka laga tago, inkastoo nine bilaa nine ay yihiin oo Havertz ninka beenta ka ciyaaro oo Gabriel aan natiijada intii laga doonayay aanu la iman. Waa sax. Marka waa waxa lagu kala badan kartaa taas. Anuu soo gabagabeynaya, Xamsow.
Kulankan ayaa guuleysan?
Kulanka ayaa guuleysan karaya. Waa sii natiijada hore. Arsenal caawa garoonkeeda haysata, waxaanay ku jirtaa qaab ciyaar fiican caawa, maadaama Emirates lagu horeynayo oo liidatona Bayern. Waxaan aaminsanahay ciyaartaas, Xamsow, iyadoo laydin malqayo, in Arsenal ay badin karayso. Dadka qaar baa le xasuuq bay samaynaysaa, qaar baa le si fiican bay badinaysaa, tana qaab ciyaar fiican ku jirta. Warniyo kubadda cagtu isbeddel baa ka socda ficil. Imika Manchester oo qaab ciyaar xun ku jirta waa tii Liverpool maanta laba laba qabanaysay. Natiijo way kala tagi kartaa Bayern, waan aaminsanahay. Baraajo kala tagi kartaa, Bayern kala tagi kartaa, wax kasta Bayern ka filo. Laakiinse caawa waxaan aaminsanahay in dariiqa ay ku badinayso Arsenal. Xamse, waa sii hore aan u sheegay, Arsenal caawa haddii garoonkeeda ay ku badan weydo ya oo natiijo ay kala tagto baraaja amba laga badiyo, waxaa la tegaya Arena, rajadii Arsenal way ka dhimatay.
Waa tahay.
Laakiinse way keeni kartaa haddana iyadoo laguna baraajiyey, way kasoo badin kartaa Arena amba laga badiyey. Laakiinse waa natiijo waxay noqonaysaa xumo, way ka niyadjabayaan ciyaartoydu. Niyow haddii Arteta uu shaxdiisa ugu fiican soo doorto sida Jorginho, maxaa ahayd, Allahumma salli ala Odegaard, Rice, Havertz iyo Luis Baloodi, Saka iyo Martinelli iyo difaaciisa iska garanay iyo gooladiisi, ni waxaan aaminsanay kulankan in Arsenal badinayso oo natiijo fiican kala tegayso. Haddii laga tagi waayna ciyaartaasi, haddii barbara ku dhamaato, Arsenal in rajada ay xumaanayso.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerinaa falanqeyn aanu ka eegnay kulamada xiisaha leh caawa dhacaya ee horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League, kuwaasi u dhexeeya kooxaha Man City, Real Madrid iyo sidoo kale toole Bayern Munich iyo Arsenal. Maxamed Cawil baa igala qayb qaadanayay. Kulan dambe intaan u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.